Hooy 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 bulsho.
Waa aqoonyahan, waa indheer garad, geesi Amina.
Waa aqoon-yahan, waa indhergarad, geesi Aamina. Hooy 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 bulsho.
Waa aqoonyahan, waa indheer garad, geesi Amina.
Waa aqoon-yahan, waa indhergarad, geesi Aamina. Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida.
Waa codka ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida. Waa halyay in badan arrimaha bulshada u adeegayo, xaqiiqada ogsoon.
Ugu rida cabdidena, ugu rida.
Ugu rida, ugu rida, codka ugu rida. Waa halyay in badan arrimaha bulshada.
Buulanuur setin, alxamdulilah, waa mahadsantihiin boqolkiiba boqolkaba. Saa noogu soo baxdeen, saa gooshin oo marta qaadeen, saa gooshin noogu fadhiiseen, boqolkiiba boqolka mahadsantaha walaal jiro, waa mahadsantihiin. Ani laba arrimood oo gaaban baan ka hadli. Midoo codsi wey Bulanuur, codsiga aan keenane wiilka Ibraahim Cumar la dhaho oo kursiga MCA MP ward rabo inaa wiilkaa nala qaadiin baan igu maane. Waa bariya, waa midda waan niban. Walaalayaalow, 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 maxaan idin codsanaynaa wiilkaa inaa nala qaadiin. Taa waa mid nala qaadeen, waa mahadsantihiin, boqolkiiba boqol waa mahadsantihiin. Midda labaad, berigii intiniloo kuura iurida iska tagaya maho. Kuuraha maanta xisaabtan buu geli. Hadduu Ilaahay wax noo kaso, reer Bulanuur waxaan rabnaa na wax isla cunno. Haddaan cambuulo cunayna, cambuulo aan wada cunno. Haddii bariis la cunaya, bariis la wada cuno. Inaan keliya wax la jeedsado diyaar uma yihi. Waxaan rabaa laba oday iyo laba bilcaan oo reer Bulanuur ah oo gumitiin ay u jiraan oona nala shaqeeyaan, oo hadduu Ilaahay wax na siiyo beri wax na sii qaadayin oo ku kalsoontihiin inay indhexdiin soo dooratiin. Ana hay eedin hadhow ha dhihina wadhayaa shalaygaa noo imaata waxaa noo sheegteen aaw. Afartaa qof oon wada shaqaynayno oo aaminsantihiin hor reer Bulanuur iska hela. Inta ay dhowr nii aadino waa nila hilmaami. Saca ruqada loo leey baa lahaan jiray, hadduu fadhi saca u hingado maa daba qaban kartaa, raacin kartaa. Laakiin hadduu hingado u caali u seexdo, maxaa samayne? Dhaqmahan ha dhintay, ha jiife, iga daawa, ha iska jiife. Haddaa seexato dee dhaqmahan ha jiife maan ku dhihi hadnaa dhow. Marka adi hingo, ana dabaan ku qabte, adi daba taagnaa soo xolbo wax baa sanu eh. Cunuga iskuul baasir iga soo fiijiye, qof baa sakaraad isbitaal iga rabaa, qof baa iga xiran, qof baa iga dhinte, waan ooman yahay. Waxyaalaha Bulanuur dar waan ka saynaa annaga. Umusha waxa u roon ani walba u roon sooma la dhihin, wuxuu umusha roon waan ka saynaa. Waxyaalahaasaan rabnaa inaga aad niyad ku haysin una daba taagnaatiin. Haddaa yeel wayso aad seexato, dana waan kaa seexan soo maho. Marka hadalka masii badinaya, dad badan baa jooga. Reer Bulanuur waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan mahad nii celiyo. Mahaddino waa doorashadii kale. Ani qolkaasaan ku jira doorashadii, meeshan waan joogay, magac kale ma jirin, magacii jira waad garanaysaa. Waan soo wada dhisnay Bulanuur sidaad ka eedeen makeen. Anigo Ibraahim bannaankaan ka taagnay, sidii haddana isku wada nahay iyo Bulanuurba hal baan ka wada nahay ninka asaga ah. Marka waxaan rabnaa ninka walaalkeenni maanta aan garanayna dantiisii iyo walaalnimadii iyo dhalinyarada iyo culimanimadiisii inaan maanta codsigaasaan wadanaa inaad nala qaadiyin walaalayaalow, sidii aad noo dhisi jirteen inaad diyaar noogu noqotaan. Intaan baan wadanaa un. Marka anaga wax kaloo aan wadana ma laha. Waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii martida noo imaada sharafta leh. Guddiga waan soo dhaweynayaa reer Bulanuur haddaan nahay. Oo abaal weyn badan oo hadda anakana soo codsanin buu noo qabtay walaalkayna, mahadsan yahay. Waayo iskuulka ilmihii akhriska noogu jireen oo lacagta aana ka bixin waa asaga noogu jirtay. Hadda wiilashii noo xirnaayeen uu noo caawiyo. Khayr Allah siiyo horta aan qariya adduunka, waalidiintiisana Allah gaarsiiyo. Annagana waan kusoo dhawaynaynaa reer Buulanuur haddaan nahay, boqolkiiba boqolka waan kugu soo dhawaynayaa. Waana kusoo mahadsan tahay abaalkaa gasha, waan ku abaalgudi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Bini aadam waa wax abaalgudo lama arke, laakiin kuuraayna waan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Waxaan ku tashanay ninka la yidhaahdo Ibraahim Cumar Xasan inaan kuuraha Buulanuur ka dhacay, wixii FT Ward kuurihii haysto inaan kuuraha siino. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Wuxuu garan meeshuu kuurihiisa ku ridayo taariikh bisha 8aad taariikh 9. Intaan ku ridaynaa haddaba aan kor is ogaanay, wejigiinana aan garto si fiican. Ibraahim Cumar inaan kuura siinana ma isku raacsannahay? Xalay siduu Xasan sheegay, waan tashanay. Odaga naga Tobane Cadow yaa noo imaaday, waan tashanay. Waxaan ku tashanay inaan doonannaa. Meeshan waxaa taagan 10 nin oo u taagan kursigan MCA-ga. Wixii noo imaaday codsigaalkooda noo soo gudbiyey, ninba nin haddaan baarnay oo isbaarnay, nin booyad biyo ee reer u soo qaaday oo u shuba waa la waayan Ibraahim ka ahayn. Waxaa la waayey nin geesinimo qabo isagoon kursi ku jirin, kursi isagoon ku jirin inta soo kaca ee bixiyo lacagtii ilmihii iskuulkii lagu lahaa. Waxaa la waayey nin hooyo geeriyootay tacsiye oo ugu imaado oo bixiyo lacagtii iyadeed oo maxaa la jiray tacsiyada yahay. Ragga waa wada taagan yihiin 10-kaa nin. Wuxuu ka geesisan yahay waana ka garaawo badan yahay. Waxaan isku ognahay Ibraahim, waxaan isku ognahay Ibraahim Cumar.
Buu noo galay. Waxaan u malaynay maanta Buulanuur annagoo macallin la'aan eh, iskuulkii macallin u haysanin baan aniga ayaga wada hadalnay. Waxay dhaheen macallinkaad adiga ku qanacda, Nuurow, iskuulka la imaaw. Waxaan keenay iskuulka ninka la dhaho Cabdullaahi Rabe, waa kan dila joogo. Abaal soo noomu galay ninka. Ninka maalinta iyada anaga maa ka samri karnaa? Kuma xisaabtamin kursiga ma heli doontaa mase ma heli doontid. Samayna garana. Waxa uu ku talagalay, yacni, geesinimo iyo calool adeeg buu muujiyey. Ciddan ma ay ku kala qaybsami doonto, ma ay ku wada raaci doonto? Ibraahim Xasan kumuu xisaabtamin iyo tolkiisaba. Intaan ma garanaysaa kursigan aana soo gelin buu wuxuu dhahay aniga yaan idin tusi waxqabadkayga. Jareerood baan tagnay. Waxaa jirtaa nin walaalkayn oo Cadow Caliyare la dhaho, asagoo wiil iskuul looga soo bixiyey, fiiskii ayuu ka bixiyey. Ninkaa wax muu noo galay muse muu noo gelin? Aan isweydiiyo. Marka nimiyo waxaa way dadkan ilmahan aan dhalnay waxaa loo baahanyay oo looga baahanyay inay mustaqbal yeeshaan. Ninkii maanta asoo soo gelin kursi looga bixiyey ilmihii Buulanuur macallinkooda lacagtiisa naga qaaday, ninkaa waxaan u malaynay meel dheer buu naga joogaa. Ninkaa waxaan ka rabnaa inaan u midoowno oon hal ka noqono haddaan nahay reer Buulanuur. Xalay odaygii Buulanuur wuu noo imaaday na degan haddaan nahay ninka la dhaho Ibraahim Cumar Xasan. Waanan isku ogaanaynaa, faatixadaan isku marno.
Waxaan ku hadli lahaa kulligii waa lagu hadlay. Maxaa yeelay nin waa nin ugub ah oo micnaha wuxuu noqonaya la ogeyn. Ninna isagoo micnaha aan meesha ku fadhiisanin baa wax qabadkiisa la arkay. Soomaalida waxay tidhaahdaa bini aadamku dib la xiriiri ma lehe, dibi la xiriiri uu leeyahay. Haddii ninka isagoon raaciyad iska ah oo waxba haysanin maanta sida hadda la sheegahayo micnaha uu wax u qabtay, waxaan u malaynaya isagoo mas-uul ah ninka uun kasii fiicdaani. Marka ani waxay ila tahay ree hebel iyo saaxiib saaxiib iyo waxa micno ma samaynaysa, laakiin waxa samayni ruux cadaalad ah oo dadku wada siman yahay oo nin kasta baahidiisa ka warqabo. Lama wada gaari karo dadka kulli maaragta in wax la wada siiyo ama lacag la siiyo ama guri loo dhiso ama shaqo loo wada qabto, laakiin waxaa muhiim ah danta guud ruuxu inuu wax ka qabto: iskuulka, biyaha, leydka, caafimaadka, waddooyinka, waxbarashada. Haddii MCA horta isaga awooddiisa waa iska kooban tahay, sida CDF ta iyo waxyaalo maaragta borogaraami ah oo dowladdu inuu sukumayo uu keeni karo fara badanaa jira. Marka waan soo dhawaynaynaa Ibraahim, insha Allahu hadday khayr kuu tahay Ilaahay ha kuu sakhiro.
Reer Buulanuur waa mahadsantihiin. Maxay ahayd si walaaltinimo ee aad u wanaagsan baad nagu soo dhaweyseen. Maxay ahayd maanta aad nagu qaabisheen oo macnaa si aad u wanaagsan ee heer sare, taa waad ku mahadsantihiin. Waxaana anaga hadda waxaan ku soconnay un maxay ahayd kuurihiinan, maxay ahayd baan baryootan baan ku soconnay, kuurihiinan baryeyne. Horaana waxaan u malayn meeshan hadda baahideeda noolama sheekeynayo. Haddana waxaa 10kii sano la soo dhaafa waxaa imaatay dowlad goboleed. Horaana may jirin aan malayn, wuxuu iska ahaa council baa la dhahay, dhaqaale fiicanna muuna lahayn.
Labadii safar oo aan soo dhaafnay kuurihii aan ridnay, waxaan u malayn sidii aan rabnay waxa noomu noqonin. Ninka consulka horta iska tabar yaraado, laakiin dhaqaalo fara badan baa countigan imaada, ilaa 10 bilyan lacag gaaraysa. Haddii la helo nin governor wanaagsan haddii loo helo, waxay ahada waayo dhulku maxaa lahay waxba waxqabad fiican buu lahaan lahaa, laakiin hadda maynan noqonin, nasiib darra. Hadda waxaan idiin sheegi, hadduu Ilaahay kursiga igu guuleeyo, baahideeda meeshan horta aad baan ooga warqabaa. Mid waxaa waaye macallin, iskuulkii oo macallin la'aan. Dowladda waxay leedahay qayb oo maxay education oo loo ECD la dhaho. Waxaa la rabaa inuu sanad walba budget la mariyo oo macallimiinta budgetkooda sanad walba lagu soo daro. Buulanuurna macallinkeeda u lahaa, dowladdina ay bixisay. Marka nasiib darra maynan dhicin. Hadda wixii kadib macallinkaas horta hadda wax yar baan gacanta ka siinay, laakiin waxaan marinaynaa, waxaan maxay ahayd dowladdan daba raacaynaa inay maxay inta hadda inta bilowda u joogay in mishaarkiisa la siiyo. Taas waa mid. Mideeda labaad, meesha horta biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Taangi baa meesha yaalla. Waxay leedahay dadweynaha hadda meesha joogay waxay noo sheegeen in maxay leedahay taangi biyo la'aan u yahay. Hadduu Ilaahay kursiga igu guuleeyo, baasha horta waxaaba ka dhimanaya maalmo yare. Waxa uu hore qabano wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala taangigaas oo biyo soo saarno oo meeshan aad biyo ku heshiin. Marka hadda waxaan umalayn ba hataa bohol uma sii baahno, bohol mid baa la qodayaa oo diyaar wixiisa dhan dhamaysan. Marka biyo saaridun bay noqon doontaa, waa arrin iska yar, hataa naguma qaadan doonto bil, hataa naguma qaadanayso insha Allah. Waxaana biyahaasna waad helaysiin. Waxaan idiin sheegi, waad mahadsantihiin. Maalinta kuuraha uu dhaci doono waxaan rabaa inaad kuurihiina aad si fiican lagu dhaho insha Allahu tacaala. Oo maxay ahayd, magaciygana waa Ibraahim Cumar Xasan, yaana magac yoonaygaha yoo idinka halaabin. Hadda wixii ka hela waa un 20 beri, 20-kaa beri maalintaas aad meeshan iskuulka dhimaatiin oo kuuraha aad ridaysiin, Ibraahim Cumar Xasan baa dhehaysiin, soo maha? Taa waan ka heshiinay, soo maha? Waa mahadsantihiin 100%.